Magaca Ilaahay soo Jarmal kuma nooli. Maanta haddaan anigu Idris Beeba ah, gabar Marookaan haddaan xiriir la sameeyo, gabadha ay raalli ka tahay, 20 Marookaana inta ii timaadee dhagaha iga garaacayaan. Hadda waa 20. Turkidu waa la mid.
Macnaha waa cunsuriyiin baa leedahay.
Cunsuriyiin adduunka Ilaahay madow igu neceliyo markaa. Magaca Ilaahay baan been kuu sheegayna. Ma fahamtid?
Sax.
Dadkani ma fahmayaan. Inta badan Soomaaliya bay joogaan dadka Soomaalida taageeraya Marookaanka, laakiin Marookaanka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin islaamaan ahay, cishaan hadda tukadeeyey, Soomaalinimadan waan aqaan, diinta Islaamka nin barta baan waan garanayaa, xeerka Islaamka waan aqaanaa, wixii xaraama iyo wixii xalaala. Marookaanka, Soomaaliga iyo ninka Liibiyaanka ama Soomaaliga iyo waxay u kala haystaan inuu yahay nin Caraba iyo nin adoona oo Afrikaana madow ay u haystaan. Soomaali markaas calaamada i luxayaan hooyadooda waxaan Allah i cadaabadaan Carab taageero.
Waa ku kacsan tahay yaa.
May hadda Faransa aba sugaysa, maxaa isku dhamaatay 14-ka December. 14-ka December waxaa ka dhacaysa amba kula mid baanahaye amo baa loo qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Si toosa. Sidaada kale.
Alxamdulilah, haddaan adiga ku arko waa iska farxaanay. I don't know sababto.
Wow.
Ya.
Waa mahadsantaha.
Maariish, xitaa kaftaniga maaha, magaca Ilaahay, whenever aan arkay suuradaada, I don't know, waa iska farxaan, sababtaas ma garanayo ya.
Haye. Hadda maa soo gasho mise cabaar aa ku jirta life?
Haddaanba soo galaba, haddadan 5 minute xataa ma dhamintan ku jira. Ya, ii wararta.
Welcome.
Seetaa xaaladaada? Ma ku wareysta xaaladaada? Haddaan ku arko isku dhaxaya caamugtaa.
Maxaa iskugu dhex yaacaysaa macnaha?
Wax qurxoon abaay, wax qurxoon, wax qurxoon haddaad aragto isku dhex yaacaysaa.
Shukaansi wuu bilaabay soo qoray.
Nin shiiqa maaragta. Hataa adiga been kuma sheegay, yani qofka adiga ku arkaa rag iyo dumar kugu qancaya. Nin shiiqaa maalin mid baa su'aal weydiiyey, markaas wuxuu ku yidhi: "Shiiqow, inaan guursada baan rabay. Gabadhii aan rabay inaan guursado, waa iska taqaanaa, gabdhaha qaar baa wadaadda iska dhigo, nashareer bay xiranayaanoo ilaa aad ka guursato oo la yidhaahdo waa nin iyo naagtiisa, wejigeeda xataa qaarkood kuma tusayaan, ma fahamtay? Qaarkood baa aaminsan ina shareeradeeda aqwaan muslimiin kuwa la yidhahdo wejiga dhan xataa waa kaa qarnayaan. Waa aragt gacmaha galoofisyo mid madow ay ku xiran yihiin. Ninkan wuxuu is yiri tani waa xuuracaynaysa ku dhaafa, naa wejiga tus maya, naa aan iska kaa arko maya. Wuu guursaday. Tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil intuu yiri uu is yiri tan waaba ahlu janna, waaba xuuracayntii mid kamid a adduunyada la keenay, naag indhaheeda bis aad arkaysa. Gabadhii markuu mehersaday wuu habeenkii dambe uu yidhi: "Haye, bal caawa hadda wejiga tus." Video call inta ka waca sheekhu uu sheekeynayaa. Wejiga markay sidaa u feyday wuxuu ku leeyahay meeshaa wadnaha hoostiisa baa laga qabtay, ilaa hadda wadnaha xanuunaya.
Waay.
Ma seexad, ma seexad habeenkii, foolxumo naagaad u foolxum.
Laakiin qofka hadduu quruxsan yahay, ama shareer ha qabo ama dhar ha qabo ama wuxuu doona ha qabo, waa laga dareemayaa.
See looga dareemaa baa dadku indhahooda qaarkood?
Waxaa aaminsana qof qurxoon isma qariyo, qof foolxunna isma qariyo.
Haa, may ayada kolley foolxumada isku ogeyd, ina shareerka waxay kartay foolxumada ay ahayd, ma fahamtay? Ninkii shiiqa marka wuxuu ku yidhi: "Shiiqow, ilaa iyo hadda caafimaadkayga xataa caadi ma aha."
Foolxumo lee mula xanuunsada macnaha asaga maxaa shaawistinimadaas?
Foolxumo yani Siday u taalay maaliishuu kale is dhahaya waa weeyaan, ma fahamtay? Qof qurxoon markaad guursanayid waa inaad qof qurxoon guursataa, ilaan guri baad kula nooshahay, cuntay kuu karinaysaa, waad wada cashaynaysaa, qado quraac baad cunaysaan, meelahaad wada wareegeysaan. Qofku markaad aragtid dareenkaaga kuu kacaya, waad iska jeclaanaysaa, waa sida yani miraayadda oo kale ama ubax oo kale. Laakiin qof foolxun
Laakiin hadday gabar foolxun ku jeclaato dee ma diidaysa Soomaaliyada xitaa.
Aniga
Ilaa qofku jecel waa muhiim, haa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inta cimriga iiga haraysa gabadh foolxun jeclaan. Acuudu billahi min shaytaan. Ah, ma rabo Allah kaa.
Ee adaa qurux badan, caadi weeye hadday gabadha foolxun tahay, dhib ma lahan.
Marka ma bustaa habeenka wejiga ka saaraya, ilaa aniga wax qurxoon baan rabaaye.
Laga yaabo qalbiga inay ka qurxan tahay.
Aniga marka ma raajta baan ahay, qalbigeeda X-ray maan ahay afa, qalbiga kuleeyahay Soomaali.
Ya.
Aniga ma raaj aan ahay marka maxaa qalbigeysa u arkayaa?
Fiir, adi waxaa jira qof qurux badan laakiin waxba ku dhex jirin, moogta baa eber ah oo maran.
Aniga
Marka qofkaas maran oo eberka ah waxaa ka fiican qof fool xun oo tayo iyo dun leh, moogta.
Eeg Maarish, eeg, hadda marka aniga ku arkayo, haddaad tiraahdo quraac cun, oon cuno, oo isla secondka aad tiraahdo qada cun, waa cunaya, appetite-ka ay furmaya. Laakiin naag foolxa markay quraac kuu keento, qadada kuma dari kartid. Yani wixii indhihii, indhaha wax walba waa indhaha baa macaan. Quruxda lagu sheega waa indhaha, qalbiga maa, qalbiga ku leeyahay. Aniga maalin walba maraaj.
Okay, haddee fiiri Dirisow, kaba soo qaad maanta ninaa quruxaa ku doorta, qofaa qurux ku doorta, kaba soo qaad lacala hadduu yahay mashaqayste, waxba aan qabsanaynin, respect aanan aqoonin, maxaa la dhahaay, waxba aan ku dhex jirin, baaba zero ah, maxay ii tarta quruxdiisa? Marka anu decoration aan ka dhiganaya ama gurigaan suranaya.
Marka waxaa rabtaa noloshaada inta kale ma qof foolxun aad ku ag dhamaysato?
No, ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka wadaa dadnimada iyo doorashada qurux ma aha.
Kitaaban waxaan mari karaa ninka adduunyada ugu lacagta badan, ninka adduunka ugu sabirka badan, ugu dulqaadka badan, yacni wax kasta perfect ah. Hadduu foolxun yahay Maariish, inaan loo socdo dhaweyn karin waa kitaab mari karaa. Maariish aan nin foolxun rabto.
Ani nin qurux badan maba iiga baxdaba, nin foolxun laba jeclahaa.
Haddaan kaa yeelan lahay cadaabo.
Waay, sabab?
Waxay rabtay
Maxaa dhahay? Maxaa u diiday?
Dooqaaga indhahaaga dhaxalka abaa.
No.
Waxaad rabtaa wiil leer.
Aniga nimanka quruxda badan waaba shaawistayaalba, sankaasay ka hadlaan, maba layga shidaaba ani.
Ha, laakiin aniga ma aaminsan Maarisha. Maarisha hadday nin foolxun guursanayso, 12 sano Nairobi joogta bay ragga arkay guursan lahayd. Maray guursan lahayd sideed carruur oo Maarish wata Kanada tegi lahayd hadday nin foolxun guursanayso.
Ma 12 sano ka hor ani dee anaa wax aqris ku jira, guur usoo jeedin, ma ogtahay?
Ha, aad iyo aad. May xitaa waxbaad samayn lahayd, yani waxaad leedahay Maarish baa meeshaa wax dhigata. Maarish, aniga qorankaa la socda abahay, aniga beriisaan adiga cunayn aniga haysiin.
Beri dhaga hadal ay bilaabeen. Maya, waxaan ku sheegayaa, fiiri, runta markii laga hadlo, horta gabar waa la dhihi karaa qurux waa lagu doortaa, yes, waxyaabaha gabdhaha lagu dooranaya kamid tahay, laakiin nin qurux looma fiiriya.
May anaa nin hadda nin ma sheegi karaba, laakiin aniga ahaanteeda been kuma sheegayo. Ilaahay weli mar walba waxaan ka baryaa gabar wanaagsan oo qurux badan. Gabar foolxun si kastay u wanaagsan tahay, si kastay taajirad u tahay, Ilaahay inoo jeclaysiiyo. Taasaa Ilaahay ka baryaa mar walba.
Maba ari kartid ba, saasiyaa ku qabtaa
Ma waleyso, been kuma waleyso. Xitaa follow haddii ay soo tirahda naag foolxun, markaan fiiriyo follow back ma dhaho. Waxaan is idhaahdaa jacaylku waa iska waa mucjiso, moogtahay, yuusan jacaylku gelinba, follow back dhihin tan ya. Marka hadda intaanaan niyadda ku dhisanayaaba, sweet dream ma lagu dhaha markaa seexanaysid, waa waxaan oo kale. Ilaa maanta oo dhan baa wax foolxun arkaya, moogtahay.
No.
Waa aqbaya nolosha lagu sheega waa sida nolosha waa ubax oo kale. Qofka kula nool waa inuu qof qurux badan ahaadaa. Aniga waxaan qabaa qof foolxun qof foolxun ha guursado, qof iska normal qof normal ha guursado, qof qurxon qof qurxon ha guursado.
No, waa qalad. Qof qurxan qof foolxun ha guursado si ay nolosha balance u noqotaa.
Ani taa ma qabo.
Ani taasa aaminsan.
Wixiisan kudhuudhi hees guursadaana qabaa, wixiisan dhaadheer la hees guursadaana qabaa. Waxa waaye waa qof walba qofkiisa ha guursado, qofba qofkiisa, qofkayga ma heesi lahay. Maarish, hadda adiga mid ma ku weydiiyaa? Weligaa ma aragtay, yani ma aha yaa wax aad ka aragtay social media ama hal maalin waddo uu kaaga soo horbaxay qof noloshaada kusoo biiray, waxaa waa qof asxaabtaada ah ama xiriir kuu soo bandhigtay, ama laga yaabo xitaa isbuucii saddex afar marnaad aragto nin aad u foolxun, weligaa noloshaada ma kusoo biiray xag xiriir shukaansi?
An waaba kuu sheegaba, ani waxaa ku dhahay nin qurxoon salaanta maba ka qaadibo, waaba la iga shidaabo. Nin foolxun leeba jeclaha inaan la date gareeyo.
Sax, macnaha adiga waad qurux badan tahay, nin foolxun waxaad rabtaa marka ilmaha inay noqdaan mushakal oo caadi dadkooda ay ku dhex jiraan.
No, ani asaga uma danayna, laakiin anaa dalkayga ahba nin foolxun oo madow oo qaab daran la jeclaha.
Si aan lagaaga jeclaan miya?
Nin qurux badan oo maya ma rababa, haa. Nin qurux badan oo isbalaayo iska dhigdhigaayo oo dhahaya aniga yaa idiidi kara. Yaa, no, ma rabi.
Ama nin qurxoon haddaadan rabin oo aad nin foolxun raadinaysid.
Sideed carruur adoo wataa Toronto iyo meelaha tegi lahayd iyo Ottawa iyo
Ma sideed caruur hadda Ilaahay ba iima qorin, ma ogtahaa? Hadda kadib le guursan rabo mahu.
Dee dad aan dooqaaga ahayn baa noloshaada soo mari jiray. Waa that's why marka oo aad dhihi jirta, no, kan curad ha u dhalin, kan wiil ha u dhalin, kan gabar ha u dhalin.
Maya, hadday xataa noloshaada soo maraan oo xiriir idinka dhexeeya, ma ogtaha, qasab maaha inaa isguursataan qofkii, ma ogta?
Sax.
Guurku waa calaf, yes.
So hadda marka hadda dadka asxaabtaada ah waxaad u sheegaysaa nin haddaad nolosha la qaybsanayso waa inuu ahaadaa nin foolxun.
Horta wixii calaf waa meesheeda, laakiin waxaan ka wadaa yani aniga nimanka quruxda badan oo cadcad ma jecli.
Okay, xaflad baa tagtay ina gabadh dhalinyaro waxaa tahay caan oo Soomaali dhan garanaysa, Marish Beauty baa tahay. Gabadhii markay soconayso ciribta xataa dhulka aanan dhigin ee faraha ku socota. Maarish xaflad kama baaqanayso, way tegaysaa. Maarish waxaa rabtaa Uhuru Kenyatta inaad albaab kala soo gashay.
Ya.
Nin fool xun oo jinni u eg maarata albaabka inaad kala soo gasho.
Ani I don't care dadka say u arkeen. Aniga haddaa ku qanacsanahay, listen, ani haddaa ku qanacsanahay, ani waxba igama gelin dad kale say i arkaan. Anaa ku qanacsan oo ku faraxsan.
Dadka laakiin dadka ku nacsiinaya
Muhiimadda waa aniga.
Asxaabtaada ku nacsiinaya, laakiin qofka maalin walba markii lagu caayo, naa maxaa kugu dhacay? Maarish maxaa ku dhacay? Wuu sixray baa lagu leeyahay. Maalin walba dhega hadal markii lagu wado isaga waa nacaysaa.
Dhagahadal maba igu dhaga hadli kara. Ani qofaan wato qof ku dhaga hadli kara maba lahanbo. Anaaba wata, yaa ka hadli kara?
Maya, Soomaali iska taqaanaa, Soomaali kuma dhaafayaan nin fool xun. Waa la sixray lagu leeyahay gabadha.
La sixray ah?
Ya.
Maya, ma dhahayaanaa la sixray. Soomaali gamer maxaa? Fiir, adi muhiimadda qof haddaa ku qanacsanta, Idris, dad kale waxay u arkaan muhiim aha, maogta? Muhiimadda waa adiga. Adaa haddaa qanacsantahay, that's enough.
Maya, hadda aniga ahaanteyda been kuma sheegay, qofkaas dooq buu leeyahay, moogtahay? Aniga gabdhaha aniga waxaan ka helaa aadka u quruxda badan. Gabadha waa inay caddahay, qurux badan tahay, ma fahamtay? Waa inay caddahay, gabdhaha qurxoon ee cadcad ee weliba aadan buurnayn. Naag buuran ma walaysamo, aniga been kuma sheegin. Aan naag buuran ma guursan lahaynba. Maxaa yeelay ani markaan guursanaya raaxaan u guursanaya, mogtahay? Nolol kaliya uma guursanayay. Ani aakhiro uma shaqaysanaya, mogtahay? Naag aakhiro uma shaqaysanaya. Kitaabaan akhristaa, salaad baan tukadaa, sadaqaan bixiyaa, waan soomaa, xajkaan tegaya hadduu Ilaahay ii kaso, waalidiinteedaan ka ducaysanaya, intaasaan jannada ku gelaya. Laakiin naag markay timaado, naag fool xun, aakhiro darteed uma guursanayo. Maxaa igu wata? Naag buurana sidoo kale, adduunka naag buurana.
Hadday tahay gabar hadday tahay karti leh, hadday tahay, ka waran?
Kartiya?
Gabar karti leh hadday tahay oo maasha Allah dhinac walba ka dhisan oo aqoon leh hadday tahay.
Maxaa ma Falastiin ma xoreynaa? Karti maxaan qorayna aniga? Karti maxaa keenaya? Anaa lacag haysto, eeg, I have money, guri qurux badan aan dejinayaa. Yani gabar waxaa rabaa albaabka markaan kasoo galo TV-ga, markaan daawanayo iyo markaan iyada daawanayo, waqtiga waxaan rabaa inaan markaa ku aga dhamaysto.
Fiiri, kartida waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dagaal keliya ma aha kartida, moogta? Kartida waxaa la dhahaa gabar gurigeeda dhaqanayso, ilmaheeda haysan karto oo wax badan adi xataa kaa bedeli karto oo mararka qaar kula talin karto oo markay kaa jaban tahay ku garab istaagi kartaa la rabaa, moogta?
Hadda adiga ilmahaaga ma korsan kartid? Ilaan gabar qurux badan baa tahay, soo karti mali ilaa maariishta.
Ma aniga iska hadlayn, waxaan ku adiga maadaama aad tiri gabar madow ma guursanayay, ma waxaan ku saasaan ku dhahay maadaama hadday karti leedahay.
Leeyahay gabar qurxoona waxaan helayaa sida adigoo kale, kartina leh, asturan. Maxaa ana mid fooxun igu geynaysaa? Maxaa kaa galabsaday? Aabbahay ma rabtaa in uga naxo? Aabbahay markuu guursanaya iskama uusan guursan. Hooyaday waa 2 mitir iyo bar, bianco, mataqaanaa? Waa Talyaani, aad bay u caddaa hooyaday, waa 2 mitir iyo bar, ma fahanti? Ma aabbahay ka xaq luxuma?
Wow.
Ha, waxa waaye ratiga yar, ratiga weyn saafaadkiisu leeyahay. Aabahay hooyaday qurux badan u guursaday, maxaa aniga ilmahii hooyada naag foolxun ugu dhigayaa? Ya.
Absolute, sax.
Aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan naag madow calaf iigu darin, naag foolo xun uusan calaf iigu darin, naag buuran uusan calaf iigu darin. Raganimada xaggee ku martay bay ku leeyihiin. Adaan kuu daayay naag foolxun haddii rag lagu noqonayo iyo naag buuran, adigaan kuu daayay, qaado. Aniga maxaa iga rabtaa? Aniga qof ma cayn bay, aniga duqayaan ka hadlay. Dadka nin maxanuunsan yihiin. I'm talking about my choice. Aniga typeka gabdhaha aan ka helaan ka hadlay, niyo cidlama aan aflagaadiin, ma fahanti?
Qofka hadduu ku yidhahda shaaxa aniga bigays ma cabiya, cadays baan cabaa, qalad ma aha. Dee waa sax aniga.